Waa xasuustaa, waatan waan joogaa, waan dhex fadhiyaa, waana la imaan doonaa uu dhahay. Waa yaaba, xaggaasaa shaki ka qaaday. Waxaa is yidhi hadalka maqadar buu ku socdaa mise aduu kugu socdaa? Walaalka adiga wanaag baa u samaysay, waana soo dhoweysay, waana qurxisay. Waa tripka hore, halkaasaa uga baxno. Soo dhowaada. Midaan cusub aan rabaa marka inaan ka hadlo. Midaan cusub aan ka hadlayo waxay tahay rag badan oo waaweyn ee social media ku jira oo intaasoo sano ku jiray oo weliba qabiilo u badan ayaa ka hadlayay, siiba nin la dhaho Kayse. Kayso saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhowow adiga laftigaaga. Kayso liicata dowlad ma aha kow, maxkamad ma fadhiyo labo, ma fahanti? Juma inuu Muqdisho imaaday horta haddeertaan, just now Muqdisho inuu imaaday ma ogeyn, waqtiguu soo galay ma ogeyn, guriguu ku degay ma ogeyn, ma fahmaysiin? Anigoo hurdaa la soo wacay, waxaanay soo waceen dhallinyarada walaalihiis ah ee aadka ugu dhow ee reer Kenya ah iyo rag kale aniga walaalahay ah oo weliba Habargidira, waxa idinka qarinaya ma lahan, oo koor wada saaran oo aad u badan, iyo yar walaalkiisa oo la iigu tilmaamay America inuu joogo ee aadna walaal u yihiin. Aan idiin dhameeyo, waan soo qaban doonaa, aan idiin dhameeyo. Marka waxaa dhacday callkii la soo saaray, war waxaa lagu dhahay, "Liibaano, soo dhawow." Ninkii Juma ahaa waxaa maqal horta ha habeenkii aan maqlay in micnaha Juma dagaal xaggaas uu ku sameeyey oo qof ku dhintay, laakiin asaga inuu asaga dilka u geystay aniga ma ogi, inuu qof kale u dilayna ma ogi, asaga inuu naf gooyana ma ogi. Markaasi arrinta xaggaasi ay marayso, laakiin magaalada aan ka maqlaya habeenkii ninkii Juma ahaa baa micnaha dil soo geystayoo Muqdisho imaaday oo waa la lacyahay haddana. That's why aniga callka la ii soo saaray dhallinyarada Ogaadeen ee jooga Nairobi iyo dhalinyaro asaga la dhashay ee qaarkoodna America ku maqan iyo dhalinyaro aniga garabkayga ah oo Habargidiroo Sacad ah. Waxba iskuma qarinayna, soo maaha? Callkaa la soo saaray, waa la wada hadlay. Nimayo, waxaan dhahay hadday saas jirto oo Jumana Muqdisho uu joogo oo idinkana aan la adihiin, anigana uusan ii soo sheegin oo uusan isoo wicin, waxaan dhahay arrinka waa arrin waaweyn. Maxaa maqasheen baa ku yidhi. Marka idinka waxaa maqalnee dhaheen in guriga Qadarkeeya uu joogay ciidamo usoo daateen, ragaana watay. Liiima sheegin inay dowlad wadatay, liiima sheegin in Muqdisho micnaha rag kaloo cusub ee dadka afduubtay inay ka soo baxeen. Muqdisho waa caasimad, liskuma afduubto. Awood uma lahan in qof micnaha gurigiisa in loogu tago laga wato, cid awood u leh ma jirto. Muqdisho waa lis yaqaanaa. Amniga Muqdisho haddeertaan soo noqdo waad aragteen. Amniga Muqdisho hadda aad u adkaaday, caasimadda amnigeeda aad u adkaaday. Tii aniga igu soo dhacdan afduuma een waan idin xaqiijiyey, afhayeenka booliiska hortiisaaba ka soo muuqdaba, soo ma aha? Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka callkaa saarnaa waan yaabay markii la ii sheegay ninkii Juuma ahaa inuu Muqdisho joogo oo gurigii Qadar rag ay kala baxeen oo la lacyahay meel allaala iyo meel loola cararay iyo meel la geystay. Okay, si loo wada hadlayay, yar ka mid ahaa dhalinyarada markaasi annaga groupkana la saarneyd ee aan u malaynayo inay Muqdisho joogaan, callka badan taleefonka wax yar live ku jira, in dhalinyaradii annaga callka ila saarneyd mid ka mid ah wuxuu yidhi 10 daqiiqa hal isugo, anigaa soo xaqiijisanayay. Callkaa sii saarneen, arrinkaas sii fahmayey, waa la soo ogaaday. Wiilkii wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi ninkii Juma ahaa waxa uu ku xiran yahay CID, CID da magaalada Muqdisho ayuu ku xiran yahay. Ani waaba shoogaba, waxaa is yidhi goorma Muqdisho soo gala Juma? Maxay tahay dilkan iyo waxaan haddana la sheegayo? Taasaa la yaabay. Idinka haddeertaa saa ii daawanaysaan, saa ula yaaban tihiin, aan anigana markaas ula yaabay siday wax u jiraan. Ogowna weli dowladda marka habeenkaas yarkaas uu soo hadlay groupka dib ugu soo laabanayo oo dhahayo waa soo xaqiiqsaday, CID una ku xiran yahay. Ogow, aniga weli waxaa igu taagnaa micnaha ninkan walaalkaa ah wax laga sheegay ma runbaa, ma dil buu soo geystay mase wuu iska socday? Laba mawduuc oo kale noqotay. Aadaan u yaabay markii lasoo xaqiijiya lahay CID da ayuu ninkaasi joogaa uu ku xiran yahay, dowladdana weli ma soo bandhigin.
Midii aad ula yaabay, waxaan arkay rag badan oo live soo galay. Ilaahay wuxuu qadarayba in waagii markuu bariyey in dowladdii Muqdisho ee Soomaaliya ay soo bandhigtay sawirkii Juuma oo taliska booliska hortaagan oo lasoo qabtay oo lagu eedeynayo qoraal ku xusan in uu dil soo geystay. Allahu aclam. Horta waxaan leeyahay Kaysow, Lii Caato dowlad maaha. Lii Caato shuutihii micnaha dadka xukumayay maxkamadda saarnaa ma ahani, cadaaladda qaadayay. Waxyaabaha Kayse uu igu aflagaadeeyey, hooyadayu gaaray, wax badan igu aflagaadeeyey, dembi aanan lahaynoo dusha iga saaray, qoomiyad dhan ama qabiil dhan oo Ogaadeen ah ayuu madaxa ii geliyey. Saas ha ahaatee, ayagiiba waa ogyihiin inuu Lii Caataba qalad ku lahayn arrinkan. Walaalkay Juumana markuu hadda Muqdisho soo gelayay iguma soo degin, imana soo wicin, laakiin waxaa maqalkayga ahaa gurigii Qadarkeeyo inuu tegey. Anigoo Lii Caata aanu hadda live ku jirna, ma hubo xitaa in gurigii Qadar lagala baxay, ma hubo, laakiin sida la sheegayo gurigii Qadaraa lagala baxay. Marka aada u mahadsantihiin. 7.3K ay daawanayso. Waxaa idin leeyahay, Juma waxba nagama dhexeeyaan aniga asaga, laba nin oo walaalaan nahay oo asxaab ah. Kenyana si fiican igu soo dhaweeyey. Tripkii hore Muqdisho markuu imaanayna si fiican aan usoo dhaweeyey anigana, laakiin tripkii hore markay khashaashad yar dhaceen, walaalkay wax yar in dhankiisa asaga iyo Qadar miya ma aqaane, mise Qadar qof u dhow ma ogiye, ba inay wax ka dhex dhaceen, in asaga naftiisa lagu safe gareynayey baa u malaynayaa in loo diray oo cabaarna meel lagu hayay oona markaasi Nairobi la geeyo, Nairobi dib loogu celiyey. Walaalkay live uu soo galay, meeshii la rabay inuu dhooniyo Lii Caato, walaalkayow waxba kuuma qabo, dembiyaa la isaaraya waagaas, waana soo dhaweysay, waana mahadsan tahay, si kaloo macquul uga hadlay, meesha uga baxay. Mawduuca hadda taagan, like-ta shaashadda hala garaaco. Aad u mahadsantihiin, 10,000 ku dhownahay. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, waa mahadsantihiin. Warka muhiimadiisa idin siiya. Marka sida idinka aad waxba u ogeyn, anna waxba aan u ogeyn, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradan u badan. Ani horta Daaroodoo dhan ma qabsanayo, micnaha midlii Daaroodoo dhanaasaan ah, laakiin Kayse waxaa ceeb u ah wiil yar oo dhalinyaro oo weligiis alihiis ugu yaraan 9 years, 8 years social media ku jiro, qofna qabsanin, qabiilna ka hadlin, waxna ka hadlin, dadna la dagaalin, inuu usoo fadhiisto uu yidhaahdo: "Ogaadeenow, ogaadeenow, ogaada, ogaadeenow, ogaada, Juma waa haddaan isbuucaan la toogan, isbuuco kalea la tooganayaa, waxaana ka dambeeya Lii Caatiyo raggan kaloo Habar Gidirta." War haddaa ku leeyahay Kayso, nin Habar Gidiroo sacda ahay haddaa ku leeyahay, walaal soo dhowow, nin Habar Gidiroo sacda ahay, laakiinse weligay alleeyahay nin ila saaxiibo dhaba.